Hoosu soo noqon markaad halista gaadhay. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegiida soo booday sida qalanjo dhaawac ah? Miyaan dhiraha leynayay? Ma dhulkaan shaqbaaqoday Cabdow dhalasho waayaab. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan barnaamijkiinaana intiinaa ku jirtaa sii sheergareeya. Waxaad daaqadda uga gelisaan ninka garhka cad ee Cabdidabayuub. Maalintii magacaa laguu bixiyey waad cararta. Dabeetana markii dagaalka laga soo baxay baa Ciidagele ku yidhi, "Waryaa, maxaad la soo carartay?" Saa tiri, "Xabadday dabada kaaga dhici baan isiri." Ma ninkaagiibaa maanta hadlaya oo caaqil maanahay iyo talooyin waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay? Abal sheergareeya, ila mid walba ka aamusi mayne. Kaa Ciidagale daaqadda uga geliya ee Ba'yuub, daaqadda uga geliya, daaqadda adeer. Waan may maqlaysaan Ba'yuubey? Daaqadda uga geliya nimankii gobta ahaa ee Ba'yuub ee aanu qaanay ee dooda iyo deeqda iyo diriirtaba yaqaanay. Kani maaha e, bal hadda u geeya, waa 150 leh, 150 leh. Yaa boqol qofku hadduu 150 qaato, uu reer dhanoo Ciise Muuse caayo, uu 150 loo dhiibo, uu reer dhanoo Habara wala caayo, oo 150 loo dhiibo, uu beel dhanoo Garxaajisa caayo, oo 150 la siiyo, uu beel dhanoo Araba caayo, waa dulli. Dulligana lama eegto. Haddaba ninkan aan u jawaabaya waa Cabdidabayuub. Cabdidabayuubow, dhegaysa inaadeen mid weeyaane, kuu caayi maayo Ciidagal ahaan, kuna caayi maayo Garxajis ahaan, kuna caayi maayo Isaaq ahaan, kuna caayi maayo Somaliland ahaan, kuna caayi maayo Islaam ahaan. Waxaase ku caayaa shakhsiyaddaadu waxay tahay iyo keliga. Wuxuu yidhi Cabdigahayr, Cabdigahayr baa adigoo kale arkoo 150 soo qaatay oo Ilaahay iimaanka uu ka qaaday sidaadoo kale. Magacaasi maalintuu kuu baxayna maalin Ciidagale dagaal gala bay haydoo, dabeetana waad cararta. Dabeetana ninkii Indhacase la odhan jiray ee Baayuub ayaa yidhi, "Waa kii cararay, muxuu ahaa?" Markaasaanu ku nidhi, "Waar waa kii in Cabdi baa cararay." Dabeetana markii aan dagaalkii dhammaaday ayee laysku yimi baa lagu yidhi, "Waar maxaad la carartay shalay?" Markaasaa tiri, "Niyow, dabada igaga dhaci baa isiri." Fulay xumaad horta weligaaba ahay, fulaygiioo leef helay ayaa tahay. Weligay ma arag nin Ba'ayuuba. Weligay noloshayda intuu Ilaahay abuuray ee aan dhex taagnaa Isaaq, ee aan dhex taagnaa Garxajis, ee aan dhex taagnaa Ciidagale, ee aan dhex taagnaa Abakor Muuse, weligay ma arag ninkaa fulaysan. Hadda may fahantay? Maantana intood meelihiisa soo taagtood gadhcad weyn la timi, dabataaggii baa lagu qaatay aad cararaysay eed lahayd uu Indhacas lahaa. Warba waxaan ku qosla Indhacasi Baayub baayi, Indhacasi Baayub, Ilaahow kuu naxariiso. Indhacasi Baayub baa yidhi, "War qofka ayeydii yahay, war qofka ayeydii yahayd oo saan waxay ahayd ayay aakhiro tagtay dee mooyadiisa maxay ahayd?" Haddaba markay dunida ragku garanayaa joogaan, dhiishashka lama soo galo, qof weynna layskama dhigo oo garh weyn oo cadle. Bal iminka maxaad ku hadlaysa? Cabdidabayuub, Cabdidabayuub, war maxaad la carartay? Dabaday xabadi kaaga dhici baan isiri. Miyaad ninkii ahayn? Ma inagii baa isdhelfaraad garan weynay dee? Miyaad islahayn raggii wuxuun baa nool, raggii wuxuun baa nool? Miyaad isba odhanayn? Waxaa is tiri way wada dhinteen oo Indhacasaa dhintay, oo waxaas tiri Qutub baa dhintay, oo waxaas tiri Dhadoon baa dhintay, oo waxaas tiri Jimis baa dhintay, oo waxaas tiri Cabdijarax baa dhintay, oo waxaas tiri Saajiki baa dhintay, oo waxaas tiri Xaaxi baa dhintay, oo waxaas tiri Falan baa dhintay, oo waxaad is tiri dee raggii baa dhintay baad is tiri. War weli raggii qaar baa sii noolo, waa naga sii noole, dunidii waa joognaa, taariikhdiina waa haynaa. Haddaba shakhsiyadaada, noloshayda ma arag ninba Ayuuba oo ay dhabarka xabadi kaga dhacday, weligeed lama soo sheegin, isagoo sidaa wax u shiishaaya mooyaane. Weligeed ninba Ayuuba wallahi inaanaan qaadin, oo billahi inaanaan qaadin, Hawd inaanaan ka soo qaadin, oo waqooyi inaanaan ka qaadin, oo inaanaan ka qaadin Hargeysa gudaheeda, oo inaanaan ka qaadin ninba Ayuuba oo ay sidaas un baleeg sidaas isagoo leh ayuunbaa. Ninka Ba'ayuub waxa uu calaamada, calaamad waxa uu ah ninka Ba'ayuub, Ilaahay ma been baan sheegaya? Ninka Ba'ayuub waxa uu calaamada Halkaas xabadda kaga dhacdaa, halkaa dhabarkay ka soo baxdaa. Markaasaa la yidhaa, warkaa dhabarka, warkaa xagga hore kaga dhacday, kolley waa Baayuuba, gaadhiga saara. Maba dhaqaaqaan reerkaasi. Ilaahay dood waa siiyey Baayuub, Ilaahayna deeq waa siiyey Baayuub. Duunyo hadday noqonayso, wareerka Ciidagale ugu taajirsan. Abakor Muuse aad sheegaysa, arsaaqada xaggee loo soo mariyaa? Baayuub baa loo soo mariyaa. Ma iyadoon Ilaahay abuurin Baayuub ayuu Abakor Muuse abuuri laha? Waaryahay, ma iyadoon Ilaahay abuurin Baayuub ayuu Abakar Muuseba abuuri laha? Wuu iskagaba tegi lahaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu Baayuubta abuuray buu Ilaahay Abakar Muusea sameeye. Arsaaqada xaggee u soo martaa? Yaa weligay ma arag laba nin oo meel wal lugaynayo Baayuubo xayraana. Yaa sheegayba? Warya, war bal Muuse Dhimilow sheega, war bal Xasan Aadanow sheega, war bal Bahadeylay sheega, war bal reer Sallaxlayow sheega. Xaggee lagu arkay laba nin oo meel wada socdo oo Baayuubo xayraana? Weligeedba lama arag. War xaggeed ka timi? War maxay kaagan 150-ka qaadanaya? Dabeetana dee waa Cabdidabayu, waa ninkii maalintii la wareystay ee yidhi, waa ninkii maalintii la wareystay ee yidhi, "War maxaad la carartay?" Ee yidhi, "Waxaas yidhi dabaday kaaga dhici." Ee Indhacase uu nagu yidhi, Indhacasi Ba'ayuub ee mujaahidka ee korneylka ahaa ayaan nidhi, "Waar muxuu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Nin ayayaanaan garanay." Yaa ayaydiibaa foosto gobolo ahayd bu, ayaydii ayaa foosto gobolo ahayd. War ninkii miyaan ahayn? War ninkii maalintana soo raacay ee maalintiina cararay ee dabeetana yidhi in war maxaad la carartay, ee yidhi in Ciidagalow dabaday kaaga dhici baanis, ninkii miyaad ahayn? Madigaa maanta kala sheegi karaa xusbiga UCID waa xusbi qaran oo sharaf iyo karaamiyo cisbuu dee naga mudan yahay? Waar Faysal, Somaliland buu dee waanu sharaxan yahay. Xusbiga Wadanina sharaf iyo karaamiyo cisi buu naga mudan yahayo, dee ummadda Somaliland buu u sharaxan yahay. Hadda may fahantay warya? Labadaas de waa laba xusbi weeye. Markan se ka imaado een xusbiyada ka imaado ee aan u imaado in beesha Garxajis, Garxajisnimadu waa muqadis. Waa niman Ismaaciil Sheekh Isxaaqa iyo Awal Sheekh Isxaaq iyo Arab Sheekh Isxaaq iyo kuwaas maanu la mid nahay dadka dee dadka reer Somaliland ee beesha dhexe marka la yidhaha beesha Isaaq, niman Garxajisa uun baanu nahay oo Siciid iyo Daawuud Ilaahay baa dee naga dhigay. Hadda may fahantay adeerow? Hadda may fahantay? Marka waxa weeye lama dhex kale dee dhexdoodii ha ku gubanin. Ilaahayna cumaamadii buu kaa rideeyey, iimaanka Alla kaa qaadiyey. Anigaa 250 kuu soo harba Ayuubtii taajiriinta ahayd maye. Arrin adeer, waxabaa 200 u qortaan. Warba Ayuubtii taajiriinta ahayd maye. Iminka Ba Ayuub miyay kacday soo kuwii taajiriinta ahayd? Warba Ayuubtii markii waddanka aan joogay arsaaqadaba Abubakar Muuse Ba Ayuub baa lagu soo dhiibi jiray. War Xasan Aadanow, ma been baan sheegay? War Muuse Dhimilow, ma been baan sheegaya? War maqaalaan lagu qoray Abubakar Muuse aydaan Ba Ayuub u iman aydaan odhan inagoo dagaal Hawd kaga jirna. Marka ardaa ardaa la iskugu qorayo lacagta ee la yidhaha dan wadaago intaa keen, in Gaashaanbuura intaa keen, in Bahaduqsiya intaa keen, in Gabdoon iyo Bilaalow intaa keen, in Abubakar Muuse intaa keen, nin Ba Ayuub baa sii bixin jiray oran jiray gebiga lacagta Abubakar Muuse waa taase hooyade. Waaryahay, Cali Baana ha noqdo, mid kaloo Ba Ayuuba ha noqdo, ee nimankii taajiriinta ahay Ba Ayuub ha noqdaan. War Ilaahay xaguu kaa keenay adiga? Xaguu waar Ilaahay kaa keenay adiga? War kan imaanu shakhareed soo marin xaguu ku soo maray? Waa ninkii maalintii cararaybe, waa ninkii maalintii cararay yiri, "War maxaad la carartay?" Uu Indhacase ku yidhi, uu dabeetana ku leeyahay, "Dabaday kaaga dhici baansi." Waadna ceebaysa maalintaa, Ciidagaloo dhan baad ceebaysa. Ninba Ayuuba wallaahi inaan weligeed la sheegin oo Ciidagalo ah oo Abubakar Muuse ah oo intuu Ba Ayuub yahay nin Ciidagalo oo Ba Ayuuba oo goba ah oo laandheere ah. Waa niman Ilaahay dood siiyey oo Ilaahay deeq siiyey oo Ilaahay dirir siiyey oo Ilaahay taajiriin ka dhigay. Ilaahw meel ay Ba Ayuub ka maqan tahay hana joojin baanu oran jirin, waanu ku ducaysan jirnayba. Ma Ba Ayuub baanu lacag ka weyn? Ma Ba Ayuub baanu dahab laga waaya? Ma Ba Ayuub baa shiidaal aan doonayno? Imise kun oo jeer buu Cali baana shiidaal nagu shubay, annagoo hambasii wadanna, annagoo mahashii kala wadanna. Meel ay Ba Ayuub ku lacag ka hawdka jo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo anigaa saddexdiiba mare. Beri aan qabtay, taariikhda ii qora, beri aan qabtay meesha lagu yidhaahdo Yoocaale ayaa waxaa la isku dilay meel la yidhaahdo Dooxada. Waxay ahayd, waxay ka xigtay Yoocaale Haradindino, meel yaro dooxa yaroo ku dhow ahayd. Waa beriga labada halaad ee dhalay in Geeljiri markay iga guureen ee meeshii dagaal ka dhacay ayaan anigoo Hargeysa ka tegay halkaa tegey. Laba halaadoonu leenahay, Yurub iyo Wanaag, labadaasaa laygaga tegey. Shalayoo kalena way dhaleen.
Afjeexaygina canalaabkaygina waa sitaa. Dabeetana markay geelashii guureen ayaa labadaa halood laygaga tegi. Labadaa halood meel baan dabeetana dagaallan waa socdaa, wayo caale magankii iyo jisawgii iyo reer Wacays Guuleedkii iyo nimankii reer Wacays Guuleed iyo geesalaydii iyo balaayadii iyo waxaan ku uri nimankii reer Jisow iyo reer Wacays Guuleed iyo reer Dalal Guuleed, dagaal baa socdaba. Labadii halaad gabalkii markuu ii dhacay, uu gabalkii ii dhacay, ayaa waa wanaagiyo baan wataa in iyo Yurub labaduba saqaroorka intaa leeg oo miyaan ka tegaya? War ma nin ciidagalaabaa geel ka taga baa lagugu yidhi? Meydkayga oo laga qaada mooyaane, wallaahi inaanan Yurub Ogaadeen oo dhan oga tegayn, oonan reer Wacays Guuleed oga tegayn, oonan reer Magan oga tegayn, oonan reer Wacays Guuleed iyo Geesaley oga tegayn, oonan oga tegaynin in reer Dalal Guuleed, oonan oga tegaynin in reer Haaruun, inaanan hadday gebigoodii isku yimaadaan oo yimaadaan reer Cabdulle, oy soo kaxaystaan Cawlyahan, oy soo kaxaystaan reer Afgaab, oy soo kaxaystaan nimankii in reer Haaruun ee gobta ahaa, oy soo kaxaystaan nimankii reer Wacays Guuleed, oy soo kaxaystaan nimankii reer Dalal, oy soo kaxaystaan Dalal Guuleed, oy soo kaxaystaan reer Jisow, oy soo kaxaystaan reer Magan, ma nin ka tegayaadi moodaysaa? Habeenkii baan meel sidaa ugu xareeyo, dhinaca intoon ugu xareeyo baan sidaa u galay. Eg, sheekada waxaan kuu soo wadaa aanba Ayuubta halkaa ugu iman doono. Bal hadda dhegaysa. Adiguna saakaad fataalnimo ka shaqaynaysa. Wareer kuma yaqaaninba waxaan gaajona weligoodba Ayuub may arag, weligoodna may xayraamin. War maxaa kaagan qurunka iyo qarmuunka ka sheekaynaya ee garhka cadle? Cabdidabayuubow, wariyaa Cabdidabayuubow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad saaka nin kale noqon lahayd oonad ba Ayuub iga gasheen, Ilaahay baa iga og taayirkaan ku marin la. Laakiin nimanka Ciidagale ugu gobsanaa ee Abubakar Muuse ugu gobsanaa ee waxaan ku uri ugu deeqda badnaa ee ugu dooda badnaa ee Ba'ayuub ee nasabka ahaa ayaan magaca Ilaahay kaaga tegaya. Adeerkay Cali Baanaan kaaga tegayaabe, yaa adeerkay Cali Baane iyo ilma iyo Abshir Caliwaan, Abshirwaan iyo Caliwaan iyo nimankii baan kaaga tegayaa. Idhigayso, markaan labadii halaad meel ku xareeyey ayaan halkaasoo kale koonaa galay. Dagaalku waa socdaa, laakiin dee ma laba halaad baan ka tegaya? Nin weynoo garxaajisahoo ciidagalabaanay, mageel ma laba hala xaggeen uga cararaa? Dee ma Yurub baan ka cararaa anugu? Maanaan wanaag ka cararaa oo laba dhalay baan ka cararaa? Waan iska soo dalandarsaday. Afartii habeennimaan haddana soo guuro geliyey. Nirguba ii socon maaya, laakiin qasab ku socda baan leeyahay. Waan soo guuro geliyey, waan soo guuro geliyey, waan soo guuro geliyey, waan soo guuro geliyey. Duhurkii markay tahay nirgii daaleen ayaan kayn u dhiga. Markaan kayntii u dhigay un baan aryaraadkood arkay. Aryaraadkood labada halaad waa lagaga tago, way dhaleen. Waxaa la yidhi, "Baabow, adaa iska xaji." War aniga labadan ree Waxaa Iskuuleed ha igu dilaane, ka baxa baan ku uri. Aniga labadan ha igu dilaan baan ku uri, reejisa way ka baxani. Aniga labadan ha igu dilaan baan ku uri, nimankii ree Waxaa Iskuuleed ee geesleeyey ka baxa, ee gurdimi joogi jir ka baxa idinku. Ya waryaa, waan igaa nool dee. Waan soo dalandeliyey, waan soo dalandeliyey, waan soo dalandeliyey, waan soo dalandeliyo. Duhurkii baan imi meel arya marmareen. Waan soo raadsaday halii intoy kayn aan kayn wanaagsan ku duway ayay nirgiina seexdeen. Dabeedna raadkii baan soo raacay, raadkii baan soo raaco. Reeruun baan dafu soo idhi, waa Ba'ayuub. Ma idiin sheegaa reerkay ahaayeen? Waan ma kuu sheegaa? Waxaa ka saqajaanka ah bal haddaday ilmo Maxamed Maxamed bay ahaayeen. Waa Doctor Buuxiyo reerkooda. Ilmo Maxamed Maxamed maanu yimi, waa niman Ba'ayuuba. Labada nirgoodaan wato mid baa iga daabatayba, mid baa iga daabato, hashu jiidha. Bal haddee hashaa jiidhay, dabeetana nirigta way xanuunsanaysaaboo gebigeeduba wanaag baa la odhan jiro. Candhadu intaasay leekay. Halnaas markii nirigtu jaqdo ayay nirigtu xagga hore iyo xagga dambaba ay balaayo ka magaranaysa. Dabeedna way iga daabatay. Daabadka malaa garan maysaane, kollay qaar garanayaa way jiraane. Waxaan ku uri, ilmo Maxamed Maxamed baanu yimi, salaamu calaykum baan ku uri, ii warrama baan ku uri. War reerku waa reer ma baan idhi. Waxay yidhahdeen waa reer Garxajis ahoo Ciidagala ahoo Abakar Muuse ah. War Abakar Muuse yaa ka tihin baan idhi. Ba'ayuub bay sana waa boqorradii. Markay igu tiri waa Ba'ayuub buu beerkuba ii qaboobay, ilaa nin colaad ku jiraan ahay. Markay igu tiri dumarkii carruurtii aanu yimi Ba'ayuub baanu nahay, ayuu beerkuba ii qaboobaya. Markaasaan ku uri, Khadar Bullaanu saaxiib ahayne intaan u reer magaaleeyey, Khadar Bulla iyo Xamse Cali Baane iyo ilmo Baane iyo haaye ayaan dee garanayaa. Tictoorkii iyo baan garanay ilmo Maxamed Maxamed wey.
Waa ilmo Maxamed Maxamed oo Ba'ayuuba. Haddaan been sheegay, been Ilaahayow miyaad iga ogey? Waryaa, ninkaagaasaan u jawaabayaa garhka cadle ee bartaa soo fadhiistay. Waxaa dhacday inaan reerkii ka helay. Bal hadda eeg, Ba'ayuubtu inay qanigeega yihiin oo Ciidagalaha qanigaa yihiin, ee Ciidagalaha gobtaa yihiin, ee Ciidagalaha nasabkaa yihiin, ee ilaahow meelay Ba'ayuub ka maqantay hana joojin. Aniga maalintaa idilba Ciidagalo Ba'ayuub ka maqan yahay, Ilaahayow idil, hayba joojintii, hayba joojin aniga. War waxaa dhacday inaan reerkii markaan waraystay isku sheegay bay i garteen. Markay i garteen bay yidhahan, "Waryaan Ibraahim, soo dhawow haliimaye." Markaasaan ku uri, kayntaasaan kaga yimi. Markaas inaan ha iska duhursadaane iska joogo. Markaasaan nirig baa iga daabatay. Markaasay igu yidhahdeen, "Dhega, kiniinkii oo dhan baanu ku haynaa." Maxaa hawdkay ku haystaan? Tictor xoogunba show u diro, baabuurta farruxaashuunbuu u saaraa uun dawadii xoolahoo dhan. Dawadiiba iyaga hayaba, Ba'ayuubbaa dawadiiba haysaba. Nacalaa aabaha. War bal waxaan eega qaylinaya garka cadda iimaan kale. Waaryaa, waar dhegayso bal. Waxaan ka helay reerkii nirigtii yarada iga daabatay, dawadeedii baan ka helay, waa ku shuba nirigtii. Waxay igu yidhaahdeen dabeetana intay nirgahaasi adkaanayaan, nacalaba ba'yu, nacalaba ba'yu. Waa maalinta soo saaray nacalaba ba'yubdii. Maynan dadka iska yidhahdun baad moodaysaa anugu. Nacalaba ba'yu, nacalaba ba'yu, nacalaba ba'yu. Maalinta nirib ahayd, nirigtii bay ii daweeyeen, kiniin iyo dawadii bay siiyeen, irbadii xoolaha iigu mudeen. Nirigtii baa ladnaantay. Waxay yidhahdeen intay nirgahaasi adkaanayaan bartaasaad joogaysood nugula noolaanaysa. Waryaa, ba halkaasoo kalean labadii halad u ooday, waan lisaa uun dhow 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 dhow. Caanahana sumaan ku yidhaha, "Joog soo qaata, joog soo qaata." Baayuubta may maqlaysaa? Joog soo qaata, ilmo Maxamed Maxamedow, joogga ii keena. Waan buuxiyaa uun, waan caba, idinkaa daweystayba geeriyey, nirigtaba idinkaa daweey. Markay ii adkaadeen ayaan la soo dhadhacay nirgahaygii iyo labadaydii halaadba ay adkaadeen. Halkee la isku galay? Dooxada galoo fadhid. Xagee la isku galay? Haradindino. Xagee la isku galay? Miyaad garanaysaa adigu meeshaan ka sheekaynayno? Garcad baad soo dhigaysaa. Maalin baad weligaa Ciidagala raacda. Maalintiina waxaad tidhi intood carartay, war maxaad la cararaysaa inaad dabaday kaaga dhec. Maalintiiba Cabdidabataag laguu bixi, Cabdidabataag baa laguu bixiyey. Waryaa, Cabdidabataag eeg. Mar dambe nacabti bil ninkaasi muu maanta armo ardaa gala iga noqdo. Ardaagii gobta ahaayeen Ciidagala ugu jeclaa buu noqda. Nimankii Ba'ayuubee gobta ahaa buu noqda. Nimankii nasabka ahaa ee Cali Baana ka dhashay buu noqda. Nimankii Cali Waal ka dhashay buu noqda. Nimankii Abshir Waal ka dhashay buu noqda. Nimankii B5ta lahaa buu noqday. Alla maxaanu lacag ka cunnay Ba'ayuub! Arbal naga saamaxa. Alla maxaanu B5t cunna! Waarbal naga saamaxa haddaan la maqlaysaan. Alla maxaanu adeerkii Cali Baana lacag ka qaadna yaa anagoo gaari dhan oo tignikaa wadana aarigu salaamaynaad. Waxaan hadal waxaan ku dhammaynayaa oo aan ku soo goynayaa, nacabtu bilaahi haddaan mar dambe ku arko, weligeed lama arag Ba'ayuub in jindagaagaya, weligeed lama arag Ba'ayuub jindagaagaya, weligeed lama arag qof Ba'ayuubo xayraana, weligeed lama arag arsaaqadaba Ilaahay Ba'ayuub Abakar Muuseba Ilaahayba ma abuurin haddaanu Ba'ayuub abuurin. Lacagba may heleen Abakar Muuse oo haddaan Ilaahay Ba'ayuub abuurin. Iyagunbaa kala shaqo geeyey. Abakar Muuse aan laguu sheegaya yaa kala dira? War yaa kala dira? Dee Ba'ayuub, Ba'ayuub unbaa kala diri jirtay. Gadar gee, kan kale Ingiriiska u dir, kan kale halkan u dir. Ba'ayuubtu waa maxay? Waa aayad Ciidagala ku dhex jirtay, waa aayad. War waxani muxuu ahaa? War waxaan 200 u qorantay. Waxaan jindagaagayga ah ee cudurka ku hadlaya, een caafimaadka ku hadlaynin, ee guddidii baasta ka daray, ee waxaan kuri dadkii xumaaya, ee ummadda ehelka ah iyo dadka ehelka isku diraya, ee munaafiqada ka hadlaya. War xisbiga UCID sharaf iyo karaamiye cisi buu naga mudan yahay. Xisbi qaran oo ummadda Somaliland u sharaxan. War xisbiga Wadani sharaf iyo karaamiye cisi buu naga mudan yahay. War ummadda Somaliland bay u sharaxayin dee inamadu reero uma sharaxnee, Somaliland bay u sharaxayin. Kay soo saaraysa Somaliland iyaday u taallaa. Somaliland waxay u taallaa in Awalayaan leh, waxay u taallaa Habar Jeclo gob, waxay u taallaa Arabkii gobta ahaa, waxay u taallaa Samaroon, waxay u taallaa Ciise, waxay u taallaa Gabooye. Inamadaa wixii soo saaraya ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani kala reebaya reer Somaliland bay u taallaa, waryaa. Laakiin waxaan ka xanaaqay kiliibkaagii baan dhegaysto, Cabdidabataagow. Laba ninoo ilmaadeera baynu nahay. Waxaad maanta igaga baxsatay ood igaga baxsatay, wallaahi ardaan aan Ciidagale ugu jeclaa ee gobta ahaa ee nasabka ahaa ee nimankii Ba'ayuub ee dooda iyo deeqda iyo dirirta Iyo gobonimadaba lahaabaad ka dhalatay. Nacabtu bilaahi, taayirkaan ku marin lahaa. Imankana waan kuu ducaynaya, waxaan leeyahay waaryaanahayn in waana kugu sheegaya. Arbaayubey, arbaayubey, war waa kii Ilaahay wax idiin dhiibay, war waa kii Ilaahay wax idiin dhiibay, war waa kii Ilaahay weligiinba idiin dhiibi jiray lacag iyo weligiinba. Ninba Ayuuba xayraana ma arag, weligay ma arag, wallaahi baanan arag, bilaahi watallaahi. Waxaan ku garaadsaday Baayuubo gebigeeduba aan noo dhiib B5ta, waar noo dhiib, waar noo dhiib Cali Waalow, waar noo dhiib Cali Baanow, waar noo dhiib kan kalow, waar noo idaawidha, waar hamug nacalaba ba'ayu. Waa maalinta soo saaray nacalaba ba'ayu, nacalaba ba'ayu. Waa maalintay timi bay ahayd, maalin adag bay ahayd maalintaas. Nacalaba ba'ayu. War ma ninba Ayuuba oo baqaa la arkay? War ma ninba Ayuubo jindagaagaya baa la arkay? War ma ninba Ayuubo fataalnimo ka shaqeeyaa la arkay? War ma ninba Ayuubo xayraana baa la arkay? Xageed ka timi adigu? Habaar kugu dhacay. War ayeeyayahay, war ayeye, war qofkan baas kuleylku xaguu kala socdaa? Mar dambe yaanaan ku arkay, mar dambe adoo TV isa soo taagaya oo ninba wallaahi haddaanu ku aragno Baayuubtaan warqad ka qaadanayna. Markaasaanu war waxaan man idhahnaa annagaa dilay ee kaalaya Baayuubay, kaalaya iska aasa, wuu idin ceebeynayaa. Intaan halkaa midhkaaga dhufanaan ku oran doonaa war Baayuubay. Marka hore iyagaan soo maraynaa, warba noo saxeexa wax. Hadday Baayuub noo saxeexdana, magaca Ilaahay, adigoo meelaha garca dhigaya oo dabada taagayo saa u socda, waa qofka keliya ee Baayuub ee xayraankan arkay, waa qofka keliya ee Baayuub ee jidnagaagayan arkay weligii noloshayda, waa qofka keliya ee gurigii baaya iimaan kala, waa qofka keliyaan arkay ee iimaanla ee Baayuub. Weligay iyo Allahi ma arag nin iimaanla oo Baayuuba, weligay ma arag nin Baayuub oo xayraana, weligay ma arag nin Baayuub oo fulaya, weligay ma arag nin Baayuubo in jaaqufa, weligay ma arag nin Baayuubo bakhayla, weligay ma arag, wallahi inaanan arag iyo bilaahi iyo tallah. War qofkani xaguu ka yimi? Qofkani xaguu ka yimi? Waxaa dhuraya hadal wuxuu ku dhan yahay in iga gaadhsiiya kiliibka. Mar dambe, mar dambe haddaan ku arko oo TV-gaan soo fadhiisato, igu wallaahi waxaan qarinayaa baan sheegaya. Ubadkaan ka xishoonaya aad dhashay, Ba'ayuub baan kaaga xishoonaya, Abubakar Muusaan kaaga xishoonaya, Ciidagala weynaan kaaga xishoonaya, Isaaq baan kaaga xishoonayaa. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaaf. Adigana ducadii waxaan kuu soo dirayaa, ku habaari maayo oo igama godid, kuuna ducayn maayo oo igamaad galabsan, laakiin waxaan ku leeyahay inaad dembigaaga Allaha dhaafo, ceebtaadana Allaha asturo, garhkaaga cad Allaha asturo. Hadal iyo dhammaantii waxaa ninkaa kaga tegayaa garhka cad leh ee ka sheekeynaya naxliga iyo xumaanta, ee ka sheekeynaya mushkiladda iyo kadeedka. Ar Ilaahay ku asturo, Ilaahay iimaanka ha kugu soo celiyo, Ilaahay iimaankii Baayuub ha kugu soo celiyo, Ilaahay iimaankii Abubakar Muusiyo gobta ha kugu soo celiyo, Ilaahay iimaankii Ciidagale ha kugu soo celiyo, Ilaahay iimaankii Isaaq ha kugu soo celiyo, Ilaahay iimaankii ummadda Somaliland ha kugu soo celiyey. Reerkayga weligii kanoo kale kama dhalane, waad iska garhcaddahaye, raaskaa tahayna wadagob bay haayeene. Waxaanu ku leenay mar dambe yaanaan ku aragay, Allaha ku asturee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.